Sannadii 1247-dii, haweeney lagu magacaabo Wainwright waxay cunto ka raadinaysaa meel barxad ah oo duufaan xooggan ay ka jirto. Kadib markii ay geed duug ah ka hesho xoogaa miro ah, waxay iska seexatay dhulka bannaan ee barxadda. Markii duufaanta ay dhammaatay, way soo toostay waxayna meel fog ka aragtay iftiin. Sidaa darteed waxay dabaraacday iftiinka ilaa ay ka gaarto Robin oo hor fadhiya dab weyn. Markay cunto weydiisato, Robin wuxuu u oggolaanaya inay la fadhiisato. Wainwrightna waxay hadda garatay in ninkan uu yahay burcadkii halyeeyga ahaa ee lagu magacaabay Robin Hood, ninka dadka tabarta daran ilaalin jiray, waxaana lagu yaqaanaa in dadka taajiriintu wax ka soo xado kadibna uu dadka saboolka siiyo. Laakiin Robin wuxuu sheegaya in dhammaan sheekooyinkaas la sheegaya ay been yihiin, isagana uu yahay burcad gacan ku dhiigla oo dadku u dili jiray una dhici jiray madadaalo darteed. Kadib markuu uga digay inay ka fogaatay isaga, Robin uu ka dhaqaaqay. Wainwright markay wax cuntay way ducaysatay, kadibna waxay ka daba baxday Robin si ay u raadiso. Waxay ugu dambeyntii ka heshay isagoo ag jiifa meel dab kale uu ka shidan yahay. Waxay isku diyaarinaysaa inay weerarto, balse Robin wuu ogaaday, isla markii ayuuna soo booday. Markuu dhulka ku dhuftay kadib, isla markiiba qoorta ayuu ka jeexay. Wuxuuna bilaabay inuu daawado iyadoo dhiig baxaysa, isagoo markaan fahmaya inay rabtay inay ka argudato maadaama uu dilay qaar ka mid ah ehelkeeda. Robin wuxuu u tilmaamayaa khaladaadka ee samaysay, kadibna mindi ayuu ku muday si uu uga takhaluso. Subaxdii xigtay, Robin wuxuu meydka Wainwright ku aasayaa meel ay ku duwan yihiin dad badan oo iyagana isku dayay inay dilaan odaygan, laakiin ku guul daraystay. Muddo kadib, iyadoo Robin uu webiga ku dhaqdhaqanayo, waxaa u yimid saaxiibkiisa hore ee Little John. Kadib markii John uu u sheegay in dhammaan xubnihii kale ee kooxdooda ay dhinteen, wuxuu Robin ka codsanaya inuu caawiyo. Wuxuu u sharaxaa in 10 sano ka hor uu dilay nin beeraley ah, kadibna uu qaatay aqoonsigiisa. Tan iyo waqtigaas wuxuu beertaas kula noolaa xaaskiisa iyo gabadhiisa. Laakiin dhowaan eheladii beeraleygii dhabtaa ee hore uu dilay ayaa ogaaday wixii dhacay. Sidaa darteed waxay weerar ku soo qaadeen John iyagoo kala wareegaya qoyskiisa iyo beertiisa. Waxay sidoo kale isku dayeen inay dilaan John, laakiin wuu ka baxsaday. Haddana wuxuu caawinaad ka rabaa Robin si uu wax walba dib ugu soo ceshto. Markii hore Robin wuxuu u sheegaya inuu ka daalay dagaalka. Sidaa darteed John wuxuu u sheegaya in cadowgoodii aad u xoog badan yihiin, dagaalkan uu noqon doono mid aad u weyn uuna yahay laga maarmaan. Robin wuxuu u maleynayaa in tani laga yaabo inay tahay dagaalkii ugu dambeeyay ee uu galayo. Sidaa darteed wuu ogolaaday si uu u caawiyo saaxiibkiis. Maalmihii xigay, Robin iyo John iyagoo lugeynaya ay ku safreen dhulka. Markay gaaraan meel buunda ah, John wuxuu dilayaa nin si uu u qaato cuntadiisa. Iyagoo wax cunayo, John wuxuu soo hadal qaadaya mid ka mid ah dhacdooyinkii hore ugu dhacay. Intaas kadibna wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo xaaskiisa Margaret, isagoo ku andacoonaya inay beddeshay dabeecadiisa xumaa iyo qofkii aadka u xun ee uu ahaa. John wuxuu rumaysan yahay markay Margaret soo badbaadiyaan inay nolol cusub ka bilaabi karaan meel ka baxsan beerahan. Si kastaba haatee, Robin maba qorsheynaya inuu dagaalkan ka soo badbaado oo wuxuu rabaa inuu ku dhinto. Markay beerta gaareen, labadaa nin waxay sameeyeen qorshe. Marka hore dharkooda ay iska siibeen, kadibna jirkooda ay dhoobo mariyeen. Waxay sugaan ilaa ceeryaamada ee meesha oo dhan ka dabooleyso, kadibna way dhaqaaqeen. Robin wuxuu falaar isha kaga dhuftay eygii waardiyaha ahaa. Markuu eyga dhintay kadib, wuxuu si qarsoodi ah u galay aqalka yar. Halkaana wuxuu ku dilay qof kastoo gudaha ku jiray. Nin dhaawacnaa ayaa isku daya inuu baxsado, laakiin Robin ayaa dabagalay oo ugu dambeyntii mindi ku dilay. Kadib labadan nin waxay u dhaqaaqeen guriga weyn, waxayna dileen ninka albaabka joogay. Markay gudaha galaan, nin ayaa Margaret gabaad ka dhigtay. Ninkan wuxuu wiil yar oo meesha taagnaa u sheegaya inuu gurmad raadiyo. Margaret waxay John ka codsanaysaa inuu daryeelo gabadhooda. Isla markiina ninka ayaa dhowr jeer mindi ku muday. John ayaa aad u qayliyey oo bilaabay inuu ninka ku boodo, isla markaana bilaabay inuu garaaco ilaa ninkii uu ka dhintay. Dhinaca kale, Robin wuxuu arkaya wiilkii oo sii baxsanayo, wuxuuna madaxa ugu dhuftay falaar ka hor intuusan gaarin ehladiisa. Wiilkan oo falaarta madaxa ugu taagantaana wuxuu ku dhacay webi meesha ka dhawaa. John oo aad u xanaaqsan ayaa wada inuu sii garaaco ninkii dilay Margaret, inkasta uu mar hore dhintay ilaa xitaa daankiisa uu ka jabay. Kadib wuxuu u dhaqaaqay dhinaca Margaret, halkaasoo bilaabay inuu murugo la ooyo. Isla waqtigaas wuxuu ogaaday in gabadhiisa yar oo iyadan lagu magacaabo Margaret inay daawanayso. Intaas kadib John wuxuu nadiifiyey meydka Margaret, wuxuuna u diyaarinaya in la aaso. Isla waqtigaas wiil lagu magacaabo Arthur ayaa banaanyada ku raacay ari. Markaas ayuuna si lama filaan ah u arkay in adeerkiisa oo falaar madaxa uga dhegan tahay. Wiilka waxaa loo qaaday guriga qoyskiisa, halkaas ayuuna ku dhintay. Odayga ugu weyn ee qoyska ayaa akhrinaya duco, kadibna wuxuu diyaarsadaa hubkiisa, waxayna u muuqataa inuu aargudsi u ooman yahay. Habeenkan Robin waxaa hurdada ka kiciyey dhawaaq yaab leh, wuxuuna ogaaday in qoyskii beeraleyga dhabta ah ee guriga weynaa qabadsiiyeen dab. Wuxuu qaatay falaartiisa, wuxuuna si degdeg ah ugu dhuftay mid ka mid ah ragga. Nasiib daro, nin kale ayaa albaabka xiray si uu Robin ugu xiro aqalka yaraa. Aqalkana waxaa sidoo kale isagana qabsaday dab. Robin wuxuu isku dayay inuu albaabka xoog ku furo, laakiin wuu ku guuldaraystay. Sidaa darteed wuxuu gacanta ninka albaabka soo riixaya ku muday mindi, isagoo u dhex marinaya albaabka. Kadib Robin wuxuu u soo baxa banaanka isagoo la qufacay qaaca awgiis. Intaas kadibna wuxuu gacanta ninkii mindida uga mudneed la soo jiiday mindida. Markii Robin uu isku dayay inuu guurguurto oo baxsado, ninka ayaa wejiga dhoobada uga riixay. Robin wuxuu ka qabtay markaas gacantii uu ka dhaawacnaa, isla markaasna laba qaybood ayuu u kala jiiday. Midaan waxay sababtay in ninka xanuun daran uu la dhaco. Robin wuxuu isku dayay inuu ninka dhammaystiro, laakiin ninka ayaa mindida kala hormaray. Robin ayaa mindida ka qaaday ninka, kadibna isla mindidiisa ayuu ku muday. Ugu dambeyntiina wuxuu ku dilayaa toosh daba oo meesha yaalay. Isla waqtigaas John wuxuu ka soo baxay gurigii weynaa isagoo wada gabadhiisa yareed ee Margaret. Kadib markuu gabadha dhulka dhigay, wuxuu dib ugu laabtay guriga si uu u soo qaaday meydka xaaskiisa, wuxuuna iska indhatiray digniinta Robin. Si loo filaana odaygii qoyska ayaa soo muuqday, wuxuuna ku dhawaaqay inuu doonayo oo keliya John iyo gabadhiisa yar ee Margaret si uu ugu argudo eheladiisii uu ka waayay dagaalkan. Robin isla markii ayuu hor istaagay, waxaana bilaabmay dagaal aad u daran. Labadan nin si naxariis dara ayaa isku weerareen, waxayna u muuqataa in odayga uu gacanta sare leeyahay. Kadib markii Robin uu mindida ka qaado odayga, wuxuu isku dayay inuu madax kaga mudo, laakiin odayga wuu iska caabiyey. Taas beddelkeedna waxay ka mudday.
Gacanta. Markaas kadib odayga dhulka ayuu ku dhuftay Robin, wuxuuna birtiisa dagaal kaga jebinayaa lugta. Dhabarka ayuu sidoo kale kaga dhuftay, laakiin kahor intuusan madaxa ka burburin, John ayaa gadaal kaga yimid oo halkaas ku dilay. Maalintii xigtay, John iyo Margaret waxay Robin saareen gaari faras. Robin inta badan wuu miir daboolnaa, laakiin wuxuu xasuustaa xanuunkii uu dareemaya dhaawacyada markii dab laga saarayay. Kooxda waxay raaceen doon si ay u gaaraan jasiiradda. John wuxuu Robin ku dejinayaa meel ay ku taalo kiniisadii xarun wadaado. John halkaa ma joogi karin, sababtaa waxay u badan tahay in qoyskii beeraleyga ay kusoo daba jiraan. Sidaa darteed isagii Margaret way baxseen, halka Robin uu miir daboolmay markii uu sii arkaya qof la yaab leh. Markii Robin uu soo tooso, wuxuu si raaxa leh u jiifaa sariir. Habeeney lagu magacaabo Bridget ayaa u timaaday si ay u hubiso xaaladiisa, waxayna sheegtay inuu 6 maalmood miir daboolnaa. Waxay sidoo kale ugu bishaaraysay in John uu si saxa u xiray dhaawacyadiisa, laakiin lafihii John waxay qaadan doonaan waqti si ay usoo bogsadaan. Markii Bridget ay weydiisay magaciisa, Robin wuxuu siinaya magac been ah. Intay ka beddelaysa faashadiisa, Bridget waxay sheegaysaa in maalmihii lasoo dhaafay Robin uu qandho daran dareemayay, sidaa darteedna uu ku codsaday iyada inay u fududeyso dhimashada. Intaas kadibna waxay ka raaligelinaysaa inay ixtiraami weysay rabitaankiisa. Habeenkan qofkii muuqaalka yaabka lahaa ayaa soo muuqday oo qolka Robin soo galay. Ninkan jirkiisa oo dhan wada faashad ayaa ku duuban, wejigiisa xitaa waxaa ku duuban faashad, wuxuuna Robin uga digaa inuusan wax halis ah u keenin xarunta. Maalmo yar kadib Robin ugu dambeyntii wuu socon karaa, wuxuuna qolka dhexdiisa ku sameeyaa jimicsi iyadoo Bridget ay si dhow ula socoto. Markuu awood u yeesho inuu albaabka furo, waxay u ogolaatay inuu bannaanku baxo. Robin wuxuu fiiriyey deegaanka, wuxuuna arkayaa bulsho naxariis badan oo si nabad eh oo isfahan leh u wada nool. Bridget waxay Robin ku wargelinaysaa inuu caawiyo dadka haddii uu doonayo inuu sii joogo halkan. Robin ayaa markaas ballanqaadaya inuu soo ugaarsan doono xayawaano uuna keeni doono. Intaas kadib Robin wuxuu u baxay xeebta, halkaasoo ku helay doon, laakiin jirkiisa weli awood uma laha inuu doonta ku riixa biyaha. Ninkii layaabka lahaa ayaa arkaayo, wuxuuna ku canaanaya inuu isku daya inuu baxsado. Markii iftiinka maalinta uu soo baxo, Robin wuxuu garwaaqsaday ninkan uu qabo cudurka baraska. Markay wax yar sheekaysteen, ninkan baraska qaba wuxuu u sheegaya inuu isaga mas'uul ka yahay doonta, islamarkaana uu ku qaado dadka si uu ugu gudbiyo biyaha. Si kastaba haatee, wuxuu diidaya inuu qaado Robin, isagoo u sheegaya inuu marka hore iska bixiyo deynta ay ku leedahay xaruntan, maadaama maalmo badan ay daaweynayeen. Galabtii Robin wuxuu sameynaya qaanso iyo falaaro badan. Kadib wuxuu u baxay keenta, laakiin wuxuu ogaanaya inuusan weli qaansada isticmaali karin, sababtaa jirkiisa weli si buuxda uma soo kaban. Isla waqtigaas cunug yar ayaa u yimaada oo u sheegaya in ninka baraska qabay uu qof cusub keenay. Robin si deg deg ayuu ugu orday xeebta, wuxuuna si lama filaan ah u arkaa gabadhii yareed ee Margaret. Gabadhana si deg deg ay ugu soo orday odayga si ay isugu duubto, iyadoon u sheegaysa in John uu dhintay. Maalintii xigta Robin wuxuu keenta ku qabtay bakeele isagoo dabin isticmaalayo, wuxuuna arkaya Margaret oo geed gadaashiisa ka daawanayso. Sidaa darteed wuxuu cagta qoorta ka saaray bakeelaha si uu u dilo, taasoo Margaret ka nixisay, meesha ayna ka carartay. Markii Robin uu kusoo laabtay xarunta, wuxuu ninkii baraska qabay wax ka weydiinaya taariikhdiisa iyo safarkii Margaret uu ku keenay halkan. Si kastaba haatee, halkii uu ka jawaabi lahaa su'aalaha, ninkan wuxuu Robin baraya miraha ay halkan ku beeraan. Muuqaalka xiga, Bridget waxay bedelaysaa faashadaha Robin, waxayna u sheegtay in Margaret aysan seexan waxna aysan cunin. Robin wuxuu u sheegayaa magaca gabadha iyo in waalidkeed ay dhinteen, laakiin wax faahfaahin kale kama bixin. Bridget way fahmaysaa inuu been sheegayo, si kastaba haatee way iska indhatirtay. Galabtii dambe Robin wuxuu maqlayaa qaylo, wuxuuna arkayaa cunug dhiigbaxaayo, halka Margaret ay mindi la baxsay. Bridget waxay isku dayaysaa inay joojiso, laakiin Margaret ayaa ka dheeraysa oo meesha ka carartay. Hadda dhammaan dadka deegaanka waxay bilaabeen inay raadiyaan gabadha. Xeebta Robin wuxuu helayaa raadka lugo, wuxuuna raadraacay raadka ilaa uu ka gaaray meel god ah. Halkan wuxuu ka helay gabadhii yareed ee Margaret iyadoo hurdayso, wuxuuna sidoo kale gacanta ku haystay mindida. Markii Robin uu soo toosiyey, Margaret waxay mindida kusoo aadisay odayga, laakiin odayga si fudud ayuu uga qaaday. Wuxuu weydiinaya cidda dhaawacday, laakiin Margaret kama jawaabayso hadalkiisa. Haddana mar kale wuxuu weydiinaya in qof uu soo daba socday. Margaretna madaxa ayay ruxday iyadoo ku jawaabaysa maya. Hadal dhan kama soo bixin ilaa Robin uu ku khasbay inay magaciisa u sheegto. Gabadhan yarna caqligeeda waxay isticmaashay magacii beenta ayuu halkan ku joogay. Midaan waxaa aad ugu farxay Robin. Si kastaba haatee, aad buu ugu xanaaqay markii Margaret ay weydiisay qofkuu yahay Little John, wuxuuna ugu hanjabaa in gabadha magacaas uu mar kale afkeeda ka soo bixin. Muuqaalka xiga, Robin wuxuu Margaret dib ugu soo celinaya xarunta. Bridgetna waxay u mahadcelinaysaa isaga, waxay ugu sheekeynaysaa taariikhda lagu aasaasay xaruntan, waxayna qiratay inay iyada aaminsan tahay inay leedahay awood gaar ah. Labadooda waxay sheekaysteen in cabaar ah, kadibna waxay u imaadeen gabadhii yareed ee Margaret. Ugu dambeyntiina waxay ku qanciyeen inay wax cunto. Maalmo kadib Robin wuxuu caawinaya ninkii baraska qabay, kaasoo markaas u sheegay in waqti badan uusan u harin. Isla waqtigaas Robin wuxuu arkayaa qaac ka imaanaya meel fog. Sidaa darteed ninkii baraska qabay wuxuu u baxaya in qof kale uu soo qaado. Galabtii Robin wuxuu Margaret baraya sida bakaylaha loo nadiifiyo. Si kastaba haatee, wax yar wuxuu ku mashquulay ninkii baraska qabay oo soo laabtay. Qofkuu markaan wadan waa Arthur, kaasoo hal il ka dhaawacmay. Intii Bridget ay daaweynaysay, Robin wuxuu sheegaya magaciisa beenta ahaa. Arthur ma aqoonsanayo, wuxuuna sheegaya in lasoo weeraray xilli uu raadinayo gabadhu adeer u yahay. Midaana Robin waxay ka dhigtay inuu shakiyo. Muuqaalka xiga, Robin wuxuu keenta ku baraya Margaret sida qaansada loo isticmaalo. Wuxuu weydiiyey inay taqaan Arthur iyo raggii dhaawacay aabaheed, balse Margaret ayaa sharaxaysa in aabaheed uu ku amray inay cararto. Waxay weydiisay magaca aabaheed, laakiin Robin wuu diiday inuu u sheego, wuxuuna mawduuca u bedelay sida loo hagaajiyey qaansadii ay samaysatay. Margaret waxay doorbidaysaa in Robin uu mid cusub u sameeyo. Sidaa darteed Robin.
Wuxuu ogolaaday inuu sameeyo mid kale. Habeen ka mid ah haweenada, Robin wuxuu arkaya Bridget oo ka baxaysa xarunta, wuxuuna go'aansaday inuu dabaraaco. Waxay gashay god halkaas oo ay foox ka shiday. Intaas kadibna waxay bilowday inay samayso waxyaabo la yaab leh. Robin wuxuu wax walba ka daawanaya meel mugdi ah. Markii Bridget ay soo jeesatana, Robin mar hore ayuu baxay. Dhinaca kale, Arthur si degdeg ah ayuu usoo kabanaya, wuxuuna bilaabay inuu caawiyo dadka isagoo xaabo jarayo. Robin wuxuu diyaarinaya waxyaabihii looga baahnaa qaansada cusub. Margaretna iyadoo u mahadnaqaysa ayay isku duubtay, kadibna waxay u carartay inay la ciyaarto carruurta kale. Markii Robin uu arka Arthur oo Margaret si gaara u fiirinayo, wuxuu soo bandhigaa inuu kula soo biiro ugaarsiga. Iyagoo keenta jooga, Robin wuxuu Arthur weydiinaya su'aalo badan oo ku saabsan qoyskiisa, isagoo si quusa u doonaya inuu xaqiijiyo qofkuu yahay wiilkan. Arthur wuxuu ogolaaday inuu fiiriyo dhaawacyadiisa, wuxuuna sheegaya in burcadday sidaan u dhaawaceen. Sidaas darteed Robin ayaa u sheegaya inuu nasiib leeyahay haddii aysanba madaxa ka jarin. Wadahadalkooda waxaa joojiyey cunug yar oo u sheegaya in Bridget ay u yeerayso. Markay xarunta ku laabtaan, Bridget waxay Robin keligiis uga tegaysaa ninkii baraska qabay, kaasoo sariirtiisa dhimashada ku sugayo. Isaga ayaana dalbaday in Robin ay isla hadlaan kahor intuusan dhiman. Ninkan baraska qabay wuxuu weydiinaya inuu maqlay sheekada ku saabsan Robin Hood, wuxuuna qiranaya inuu ogyahay xitaa aqoonsiga dhabta ah ee Robin. Robin wuxuu u sheegaya in sheekadaas ay tahay sheeko mal awaal ah. Ninka baraska qaba ayaa wax ka weydiiyey nin lagu magacaabo Guy of Gisborne. Robin ayaa sheegaya inuusan ninkaas aqoonin. Islamarkiina ninkii baraska qaba ayaa ku jawaabaya in ninkaas uu isaga yahay, wuxuuna uga caddeynaya isagoo tusaya dhegtii uu Robin hore uga jaray. Ninkan wuxuu Robin ka codsanaya inuu ilaaliyo xarunta markuu dhinto. Haddana sidoo kale wuxuu ka dhaadhicinaya inuu ballanqaado inuusan Bridget weligiis u sheegi doonin qofka dhabta ee uu yahay. Markii galabta la gaaro, bulshadoo dhan waxay qabteen aaska ninkii baraska qabay. Robin oo go'aansaday inuusan u ogolaan qof ku lifaaqan taariikhdiisa hore inuu burburiyo goobta nabadda ah, wuxuu sagootinaya Bridget. Kadibna Arthur ayuu doon kula raacaya dhulweynaha, isagoo ku marsiyoona inay soo qaadi doonaan qof. Markay xeebta gaareen, Arthur wuxuu ogaanaya inaysan qofna joogin meesha. Sidaa darteed Robin wuxuu u sheegaya inay sugayaan. Intaas kadib Robin wuxuu u sheegaya Arthur inuu ka been sheegay magaciisa. Sidaa darteed wiilka wuxuu qirtay magaciisa dhabta inuu yahay Godwin. Robin wuxuu u sharxaa in waqtigii hore uu dilay dad badan, laakiin rabshada weligeed ma dhammaato, sababta ehladii dadkii uu dilay ayaa mar walba soo raadinayo. Isagana wuxuu ku qasban yahay inuu iyagana sidoo kale dilo. Wareegan aargoosiga ayaa u muuqda habaar aan ka harin Robin. Godwin ayaa murugooday, wuxuuna qirtay inuusan doonayn inuu Margaret dilo, laakiin ay qasab ku tahay inuu sidaas sameeyo qoyskiisa awgeed. Robin wuxuu u sheegay in qoyskiisa ay la joogaan oo noloshiisa uu qadariyo, halkii uu qof u dili lahaa qof hore u dhintay. Ugu dambeyntiin wuxuu Godwin ku amraya inuu ka baxsado meesha, haddii kale isagana uu dili doono. Godwin hal erey oo dheeraada ma oran, wuxuuna isaga tagay meesha. Markii Robin uu xarunta ku soo laabto, wuxuu go'aansaday inuu Bridget u sheegay magaciisa dhabta, wuxuuna isku tilmaamay inuu yahay qof bahal ah. Bridget oo arrintan aad uga naxday ayaa aamustay oo meesha ka dhaqaaqday, mana aysan aqbalin raaligelinta Robin. Si uusan murugo u dareemin, Robin wuxuu isku mashquulin lahaa inuu keenta ku ordo, wuxuuna bilaabay inuu dilo doofaarta duurjoogta ah. Maalinta inteeda kale wuxuu ku qaataa inuu nadiifiyo hilibka doofaarka. Habeenkan Robin wuxuu u sheegayaa Bridget inuu baxayo haddii ay iyada rabto. Bridget wax jawaaba kama bixin, balse waxay ku amartay inuu sariirta soo jiifto si ay u fiiriso dhaawacyadiisa. Gacantiisa waxaa ka daadanaya dhiig, waxaana ku qulqulayaan weel. Bridgetna dhaawac ma dabooleyso. Sidaa darteed Robin wuxuu isweydiinaya inay ugu dambeyntii isaga dilayso. Kadib markii xoogaa ka labalabaysay, Bridget waxay gacantiisa ku xirtay fahshada, kadibna meesha ay isaga tagtay. Muuqaalka xiga, Bridget waxay wejiyada dadkoo dhan u marinaysaa rinji si ay ugu dabaaldegaan munaasabad gaar ah, laakiin ugu dambeyntii waxay dib ugu soo laabatay qolka, waxayna shaaca ka qaadaysaa in Robin uu ahaa qofkii dilay qoyskeeda. Gurigooda dab ayaa qabsaday, ninkeedana wuxuu jirkiisa ku duubay carruurtiisa si uu u ilaaliyo, laakiin dhammaantood ugu dambeyntii way dhinteen. Robin oo dembi qoomamo dareemaya waxba ma oran. Kadib Bridget waxay dib ugu laabatay godka si ay keligeed u oyso. Dhinaca kale, Margaret waxay isku dayeysaa in Robin ay hubiso. Si kastaba haatee, Robin lama hadlaayo, mana u furayo albaabka. Markuu hurdo, wuxuu ku riyoonaya John oo qolka la jooga. John wuxuu ballanqaadaya in Robin iyo Margaret ay ka bixi doonaan xaruntan. Riyada waxay ku dhammaanaysaa markii falaar madax loogu dhuftay John. Qofka ku dhuftana cid kale maahan ee waa Robin. Subaxdii xigtay, Robin wuxuu raadinayaa Bridget, wuxuuna u sheegaya inuu diyaar u yahay inuu geeriyoodo. Bridget waxay tilmaamaysaa in noloshan ay dadka ku caawinayso ee sabab u tahay dembiyada Robin. Waxay sidoo kale sheegaysaa inaysan weligeeda qof dilin, shaqadan ay tahay oo keliya inay dadka caawiso. Sidaa darteed Robin wuxuu u xaqiijinaya in dhimashadiisa la micno tahay inay isaga caawinayso. Waxay ku laabteen qolka, Bridgetna waxay bilowday daaweynta, laakiin markaan dhiigbaxa ma joojin. Isla waqtigaas Robin wuxuu albaab ku arkaya Margaret, sidaa darteed wuxuu u sheegaya magaca dhabta ee John, wuxuuna ugu sheekeynaya sidai 10 sano ka hor ugu kulmeen meel buuntaha isaga iyo John. Markii Bridget ay kala walbayso ee isku dayda inay dhaawac daboosho, Robin ayaa ka joojiyey. Kadibna Margaret ayuu ka dhaadhicinaya inay u ballanqaado inaysan weligeeda qofna u sheegi doonin cidda dhabta ee aabaheed uu yahay, haddii kale dad doonaya argoosa iyadana u imaan doono oo dili doono. Markii Margaret usoo dhawaato, Robin wuxuu siinaya qaansadii cusbeed ee uu sameeyey, wuxuuna u sheegaya sida loo isticmaalo. Markii Margaret ay falaarteeda tuurtay, Robin wuxuu qaatay neeftiisii ugu dambeysay. Filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aad ka hesha, like saar, sidoo kale nagu soo biir. Waxaa inoo balana filimka xigay mid xiiso badan. Maca salaama.